Waxaa maalmahan suuqa aad u haysta xatooyadii ugu weyneed ee dhowaanahan dhacday ee ku saabsan suuqyada cryptada, xatooyadaas oo loo aaneynayo inay geysteen dad Soomaaliya. Haddaba dhacdadaas sidee ku dhacday? Yaase loo aaneynaya inay dhacdadaas ka dambeysay? Sidoo kale waxaa maalmahan dambe baraha bulshada Soomaalida trending ka noqotay in dadkii dhacay lacagtaas loo arko halyeeyo, oo dad badan oo Soomaaliya ku faanaya ama difaacaya la arkay. Sidoo kale lacagtaas waxay kor u dhaafaysaa in ka badan 300 milyan. Haddaba lacagtaas sidee lagu xaday? Lacagtaas cadadkeedu, saan horeba u sheegay, waa 330 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana laga xaday hal qof oo keliyata oo ku nool wadanka Mareykanka, isla mar ahaantaana ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee maalgashtay cryptada, especially Bitcoin-ka. Dhacdadan adduunka aada u gilgishay. Qofkan waxaa laga dhacay crypto dhan 3520, isla mar ahaantana u dhiganta waqti xaadirkan la joogo 330 milyan oo dollar. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, sidee loo dhacay lacagta xadidkeedu intaa la egyahay? Lacagtan waxaa loo dhacay nidaamka loo yaqaano social engineeringka. Waxay sameeyeen websiteyo fake ah oo been ah oo loo ekeysiiyey websiteyo shirkado real ah oo jira. Isla mar ahaantana markii websiteyada sameeyeen, waxay waceen ninkii mulkiilaha ah ee bartilmaameedka u ahaa, iyagoo iskaga dhigay qolo support ah oo caawinaya, isla mar ahaantana ka caawinaya inay walletkiisii uu ku jiro risk. Sidoo kale waxay u sawireen inay khatar weyn ay ka taagan tahay dhinaca ammaanka walletkiisa. Sidaas ayayna ugu soo bandhigeen inay dhahaan security-gaga ayaan double check ku samayn doonaa, sidaas ayna kaga heleen secret keygii walletkiisa. Haddaba dadkan dhacay hantidatan xageeba Soomaalidu kaga lug yeelatay ama kaga soo lug gashay? Qof lagu magacaabo Nini ama Mow, siday shabakadaha qaybteed qorayaan, ayaa ka mid ahaa dadka falkan geystay. Haddaba Nini yaa weeye? Sidaa magacan ka dareemaysaanba, waa magac gabadh Soomaaliyeed sida iyagu ay ku sheegeen. Waxay sidoo kale tabiyeen inay tahay gabadh callal scam ah ka wada xaafad ka mid ah xaafadaha London. Haddaba lacagatan sidii shakhsigan looga wareejiyo looguna sameeyo money laundering ama loo ekaysiiyo lacag si legit ah u socota, waxay mariyeen shabakada loo yaqaano Monero, taasoo aanan lahayn wax raad ah iyo wax dabagal ah haba yaraatee lagu samayn karayo lacagata ee halkaa ay mariyeen. Sidoo kale intii hawsha tani ay socotay, waxaa la badbaadiyey lacag dhan 7 milyan oo dollar, iyadoo iska kaashadeen khubro ka tirsan dhinaca ammaanka ee Binance iyo weliba shabakadda SearXNG. Haddaba dhacdada tan si gooni ah waxay raad ugu yeelatay dhinaca Soomaalida, oo marka loo fiiriyo siday uga falceliyeen ay gabi ahaantoodba tahay hanti ay ka wada dhexayso oo kale, oo ay aada ugu wada difaacayaan dhinaca baraha bulshada markii loo fiiriyo, ama waxaweye dhawaanahan bashalay iyo maanta iyo aada trending nooga ahaa. Haddaba dhacdada tan waxay saameyn ku yeelanaysaa qof walba. Saameyn ku yeelanaysaa markaan u leenahay maxaa weeye? Soomaalidu waxay dhawaanahanba aada uga guureysaa dhinaca digitalka ah, hadday noqon lahayd e-money iyo waxaweye walletyo oo online ah, iyo hadday noqon lahayd inay maalgashtaan cryptooyinka. Shakhsigan dhacdada qabsatay ama dhibaatada qabsatay, adigana way ku qabsan kartaa. Marka fadlan mar walba ka taxadar cidda aad siinaysid passwordkaaga, ama aanadba cidba aanan siinin passwordka iyo secret keyska adiga ku khaaska ah, si aad uga taxadartid inay kusoo food saarto dhacdooyinkan oo kale. Waxaan kaa codsanayaa inaan ku soo biirto. Aad ba umahadsan tahay. Salaamu calaykum.